Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Caseer. Waxaa inoo socday course-keeni ahaa sidee horumar loogu sameeya adigoo isticmaalaya applicationka Todoist ama productivity by using Todoist. Markii cashirkeenii kan ka horeeyay waxaan sameynay inaan isdiiwaan gelinay. Marka aad isdiiwaan geliso, soo daawo cashirka hore si aad isku diiwaan geliso haddii aadan daawan. Wuxuu ku keeni doonaa qeybta ugu horeysa applicationka, isagoo doonaya inuu ku fahamsiiyo waxyaabaha yaree simple-ka ah ee fudud ee qofka markuu cusub yahay la doonaya inuu fahamsanaado. Marka wuxuu ku leeyahay, haddii aad computer isticmaalaysid, waxaad taabataa Control plus K si aad u sameyso task cusub. Marka kan waxaa la yihahdaa markastoo applicationada qaar baa leh markastaa soo gashay inay ku siiyaan tips yar ama farsamooyin yar, maalin walba mid bay kuu sheegayaan. Marka iminka Control plus K markaad taabato, waxaad sameyn kartaa task cusub, laakiin inaga haddii aad doonayso waa ka faaidaysan kartaa, laakiin iminka ma u socono. Okay, got it baan oranayaa. Marka appka soo furto oo aad computer kaga jirto, wuxuu ku siinayaa muuqaalka intaan la eg. Qaybtan bidix waxaa ku yaala shortcutskii iyo projectskii aad isticmaalaysay. Kaa ugu horeeya inbox baa la yihahdaa. Inboxka waxaa ku jira wax walboo shaqo oo lagaa doonaya inaad qabato. Qaybtan today waxaa ku jirta shaqooyinka taariikhdooda maanta ay tahay oo la doonaya maanta inaad ka shaqeyso. Qaybta upcomingka waxaa ku jira shaqooyinka soo socda ee maalmaha soo socda la doonaya aad doonaysa inaad qabato. Marka tusaaleahaan adiga haddii aad tiraaho 10-ka bisha waxaan doonaya inaan meel hebel tago ama aan barnaamijka ka qayb qaato, xaggan baad ka arki kartaa. Marka kan waxaad u isticmaali kartaa inaad la socoto waxyaabaha kugu soo socdo ee aad usii diyaar garoobi karto oo aad isha sii mariso. Xaggan wuxuu ku weydiinayaa filters iyo labels wax la dhaho. Waxaa u isticmaali kartaa horta marka hore filterska. Haddaan marka hore sheegno filterska, waxaa la yihahdaa waxyaabaha aad ku kala qiimeynayso shaqooyinkaaga. Dhowr nuuc bay noqon karaan. Number one waxay noqon kartaa shaqooyinka tusaalaha adiga lagu diray. Applicationkan qeyb wuxuu leeyahay team management ah oo laga yaabaa inaad dhowr qof ku wada shaqeysaan. Dhowrkaa qof shaqooyin baa lasoo gelinayaa, qofba shaqo baa loo assign gareynaya. Xaggan waxaa ka arki kartaa shaqooyinka adiga aadan meesha gelin laakiin qof kale uu soo geliyo adi laguu diray. Tusaalahaan bosskaaga wuxuu kuu diray inaad maanta shirkad hebel email u dirto. Marka shaqada uu kuu diro bosskaaga waxay noqonaysaa assigned by me. Marka xaggaas buu kuusoo galaya. Adigana waa samaysan kartaa filters cusub oo aad ku kala duweyso shaqooyinkaaga. Iminka filterka kale priority one baa la yihahdaa. Waa bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa muhiim ama waxaa dhigi kartaa aad u muhiim ah. Marka shaqada walba oo aad filterkaas siiso, color baa u sameyn kartaa. Waxaa oran kartaa, waxaa ka dhigtaa green. So shaqada waxay noqonaysaa waxyaabaha muhiimka adaa doonaysa inaad ka shaqaysato, filterka u sameyn kartaa. Waxaa geli kartaa filter kaloo adiga aad doonaysid. Tusaale ahaan filter waxaa gashan kartaa family taskiska, waxyaabaha ku saabsan reerka iyo taskiska qaaska u xaafadiina. Marka kuwan waxaa la yidhaha labels, inaad label ama inaad calaamad u sameyso shaqooyinka qaar oo aad tiraahdo shaqada waa shaqooyinkii loogu talagalay shaqada markaan xafiiska joogo, kuwa kuwii waxbarashada, kuwa kuwii qur-aan akhriska. Inay task labelka doonta u sameysan kartaa. Xaggan baa kuusoo hartay waa projects. Projectska waxay noqonayaan shaqooyinka ama mashaariicda hadda kuu socda. Mashaariicda waxay noqon kartaa noloshaada inaad adiga sii kala qaybiso. Waxaa oran kartaa project la yiraahdo work ama shaqada ka baxsan guriga ee aad xafiiska ama banaanka ugu bixiysid ama howlaha mushaharkaaga waxaa kaga soo shaqeysanaysa ee ka baxsan guriga. Waxaa sameyn kartaa mid waxbarasho oo aad waxbarashadaada ku horumarinaysid. Waxaa sameyn kartaa mid aad ugu talagashay family taskiska, ay kamid tahay waxyaabaha guriga u baahan yahay inaad usoo iibiso, xiriirada la leedahay familka iyo dadka aad doonaysa inaad la hadasho, inaad taskiska u sameyso. Waxaa ku dari kartaa taski kaloo adiga kuu qaasa oo ku saabsan caafimaadkaaga ama gym haddaad tegayso kale, ama haddii aad muxuu ahaye waxbarashada iyo wax sameynaysid, buug inaa akhrisid iyo waxa. Marka imika kuwan kan welcome project baa la asaga kuu sameeyey. Wuxuu rabaa inuu ku fahamsiiyo sida loo sameeyo taskiski waxa. Marka uma baahnin innaga, waan iska masixi doonaa kan. Kan waxaa la dhahaa boards. Isagana wuxuu ku tusinaya sida boardska ay u shaqeeyaan. Hadhow baan idin tusin doonaa, anaa waxaan idin baraya. Marka isagana naga masax. Marka hadda hal project waxaan ku daraynaa la dhaho work, shaqo.
Marka taas projectkan waxaan ugu talagalay inaan ku manage garay wax walba ee ku saabsan shaqada xafiiskan ka qabanaya ama shaqooyinka aan shaqada ana aan qabanayay ku saabsan mushaharkii waxa aan ka raadinay. So color waxaan u sameynayaa blue ah. Marka task project cusub markaa abuureyso, laba option buu ku siinaya: projectiga inuu list noqdo iyo inuu board noqdo. Marka labadaba adiga sida u doonaysid bay aad u kala qaadan kartaa. Boardka uu ka ballaaran yahay taskiga listka. Shaqadii waxay noqonaysaa shaqo marxalado kala duwan mareysa. Marka haddii ay tahay shaqooyinka qabanaysid shaqooyin u baahan in ay isdhaldhalaan ama ay sii socdaan oo kolba marxalad ay maraan, waxaad isticmaali kartaa board. Haddii kale aad doonaysid inay noqdaan shaqooyin list ah oo marba mid la taabanayn, waxaad isticmaali kartaa listka. Marka inaga board baan ka dhigaynaa tan. Add dheh. Hal shaqo kale waxaa gelisaa ayadana family oo ah howlaha guriga. Marka kan colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa teal. Kadib list baan isticmaalinaa markaan. Okay, marka waxaan filayaa intaa inaa fahamteen. Cashirkeenan u horeeya waxaan ka hadlaynay qeybaha liiska dhinaca bidix iyo waxyaabaha uu qabto. Marka cashirka ku xiga, insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa sida taskiska loo abuuro iyo sida loo dabagalo iyo sida dadka loogu share gareeyo iyo sida loo dhammaystiro, insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.